Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Horn Cable TV, mid ka mid ah istuudiyaashiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Garabkayga waxaa fadhiya xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland, oo aanu ka wareysan doono xaaladihii u dambeeyey ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaan dadkii ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya ee laga raafay Somaliland, kuwaasi oo loo celiyey deegaanadoodii ay ka soo jeedeen ee koonfurta Soomaaliya. Arrimahaasi ayaan ka wareysan doonaa xildhibaan Indho Indho oo garabkayga fadhiya. Ugu horreyn xildhibaana, waxaan ku weydiin doonaa amaba aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, sidee ayaad u aragtaa ka xildhibaan ahaan dadyowgaasi ku dhaqanaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool ee Laascanood ee lagu celiyey deegaanadoodii?
Waxaan halkan u fadhiyaaba inaan clear gareeyo arrintaa. Mushkiladdu marka ay nabadgelyo iyo dil tahayna, dowladda mas-uuliyad gaara baa ka saaran. Diintana Ilaahay wuxuu yidhi iimaanka, amniga iyo iimaanka, amniga horreysiiye. Dad 100 kor u dhaafay baa meeshaa ku dhintay. Dadku ciyaar ciyaar bay isaga haystaan, ama RR meesha Baydhabo ka hadlaya ee Jawhar yale, ama nin xildhibaan sheegto oo Boorama jawaabtii Jawhari bixinaya ha noqotay. 100 qof dad aan ka yarayn baa halkaa ku dhintay. Diinta Islaamkuna waxay tihi alamnu waaliimaan. Dowladdana khasab bay ku tahay cidda nabadgelyada ay uga shakido inay qabato iyo inay tarxiishaba. Marka horta dadka jawaabaya, ama culimo leh ama siyaasiyiin leh ama meelahan ka hadlaya, inay ogaadaan dadkii halkaa joogay inuu serious yahay, uu dhammaaday waayeelkiisii, waxgaradkiisii. Ninka intuu Baydhaba ka yimi, kii deegaanka u dhasho, habeen walba kii ganacsadaha lagu dhex dilayo ka dhex shaqaysanaya, maka wax dilayaa? Markaa isagu maxaa loo dili waaya? Kii Dhulbaantaba waa la dilaya, askariga meesha jooga ee amniga ilaalinayana waa la dilaya. Labadiina waa layska hor keeno, waxaa la yidhi ciidamadaa dilaya bahashi. Marka waxaan leeyahay arrinta halkaa taallaa dadka Somaliland way ka duwan tahay arrimahan aynu meelahan la warwareegno. Waa serious 100%-na waan taageersanahay. Dadkii deegaankaa laga soo doortay ee dowladda hoose ee xildhibaanada ahaa ee xilka iyo waajibaadka degmada lahaa way hadleen. Community-ga magaalada joogaana soo doortay. Kuwii golaha wakiilada ku jirayna meeshay joogaan, kuwii golaha wasiirada ku jirayna meeshay joogaan, kuwii guurtida ku jirayna way joogaan. In yaroo aanu hawlo u hadhnay mooyaane oo ka daba tegaysa mooyaane, hadalka xooggiisa markaan xaggaa tagaan u dhiganaya, waayo wiiggan waan baxayaa gudihiisa. Waxaan u soo noqonayaa arrintaadi weydiisay. Dadkaas wax la yeelay ma jirto. Magaalaa laga kaxeeyey, looga shakiyey amniga, meel ay magaalooyinkoodii ka gaadhaan baa la geeyey. Waa qodob. Waxaan u jawaabayaa ragga madaxda ah. Anigu dadkaa ka hadli maayo. Wixii la odhanayay ragga meesha jooga in ku filan baa tidhi.
Waa tahay xildhibaan Indho Indho, intaanad u jawaabin siyaasiyiintaasi aad adigu sheegi doonto, dadyowgaasi halkaasi laga kaxeeyey ee ku noolaa deegaanada gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, waxaa ku jiray dee dad in badan ku noolaa meesha, caruur ku dhalay, ganacsi ka sameeyey. Iyaga laftigooduna miyaanay habboonayn in go'aankan ay dowladdu qaadatay in dee iyaga laftigooda wakti la siiyo, ay isku diyaar gareeyaan, maadaama ay ahaayeen dad deegaanka in badan ku noolaa?
Laakiin anigu ma qaba inay qaldameen rayigayga.
Marka waad ku raacsantahay?
Waan ku raacsanahay mastaafurinta. Kuwa kale ee joogana waa lagu daraya. Cid naga celin kartaana ma jirto, ama Baydhaba ha ka soo hadleen ama Hargeysa iyo Boorama ha ka qaylqayliya.
Siyaasiyiin fara
Geeri baa taalla meesha, riwaayadi ma taalo, iyo faataadhugi iyo TV laga hadlo oo laismaqmaqashiyo. War gabadhi nooma noola, hablihii baa la laynaya, oo tii dhakhtaradda ahayd baa la dilay, oo tii ganacsatada ahayd baa la dilay, oo kii wadaadkiina tujinayaa la dilay, oo kii Telesom haystaa la dilay, oo nooma noola cid, oo kii doorashada noo qabtaa la dilay, oo kii la doortaa la dilay. Qofba nooma harsano magaalada inaanu ka qaxno iyo inaanu dadka aan deegaanka u dhalan. Nin waliba uu arkayaa qofka dilaya. Qaar badan oo dhaawaca way jiraan. Laascanadu waa magaalo yar, nin waliba ninka jooga wuu garanayaa, nin walba nimaanu garanayn baa dilay. Xukuumaddu weli way aamusan tahay, waxay hayso.
Saxaafaddana waxaan leeyahay, inta ay xukuumaddu waxyaabaha ay hayso soo bandhigayso ha ka hor dhicina. Anigu galabta serious baan u hadlaya. Waxaan u jawaabayaa nin la ilaabay oo xasarad badan oo iskagu miskiin iska dhiga oo aad mooddo madaxweynihii Somaliland sidii u hadli lahaa u hadlaya. Waa Jawhari ninka le. Wuxuu la hadlayaa guurtida, wuxuu la hadlayaa golaha wakiilada, wuxuu la hadlayaa saxaafadda, wuxuu la hadlayaa bulshada rayidka, wuxuu la hadlayaa xuquuqal insaanka. Eega toddobaadkan horraantiisii wuxuu qortay. Ninka Jawhari la yidhaha waa ninka adduunka waxa bini aadmi hadlay ugu hadal xun ee baarlamanka haysan jirayee 24-ka saacadood lagaga qaaday. Jawhari isagaa baarlamanka joogay markii dekedda Somaliland la dhisayey, uu yidhi yaan la ansixinin. Xamar intuu baarlamankeedii fadhiisiyey noodahayey lahaa golaha wakiilada Somaliland iyo guurtidu waxay soo saareen waa been. Markaa dee dadkii maanta sidan uu u hadlayo uu ula hadli lahaa ma nihin. Dadkan deegaankiisa ah ee lasoo masdaafuriyeyna Somaliland waxaa jooga dad 200,000 gaadhaya. Annagu waxaanu ahayn kuwii iyagoo hargacunaya ugu geeyey Kenya iyo Soomaaliya dadka Soomaalida ah ee abaaruhu ku dhaceen. Ma nihin dad cunsuriyiin ee waxaanu nahay dad goba oo qofkii baahan maalinta meelu joogaba wax tara. Waxba ku noqon maayo taase. Waxaanu leeyahay shacbiga Somaliland, fariinta qaldan ee ninkaasi soo dirayo, ee uu golayaasha la hadlayo, ee uu la hadlayo bulshada rayidka, ee uu la hadlayo saxaafadda, ee uu la hadlayo culimada, ee uu leeyahay ashkhaas gaarabaa wadata ee arrinkaa ka dagaalama oo ku kaca dowladda, shacbiga Somaliland waxaan ka waaninayaa inaanay messajkaa noocay u yihiinba qaadan. Qofkii shaqaysanaya ee nabadgelyada aan looga shakiyin, nabadgelyada haddii lagaaga shakiyo adduunka helicopter baa lagugu qaadayaa oo haddii la doono waa lagu tuuraya. Innagu baabuur baabaynu saaray, ma garatay? Marka iyagoo ixtiraam dadkaasi naga mudan oon xumaan ay leedahay nagu jirin, waxaan leenahay ragga siyaasiyiinta ka daaya. Hadday wax qaldameen bini aadmi baanu nahay, laakiin anigu goobtii ma joogo, waan tegayaa, waan ka wada hadli doonaa. Dad goba baanu nahay oo qaladaadka ay iyagu hadday qalad jiro saxa. Laakiin maanta raggii noogu waaweynaa dowladda oo Maxamed Kaahin leh, oo Siciid Sulub leh, oo Saleebaan Cali Koore leh, oo Cabdirasaaq Ataaj leh, oo Cabdirashiid leh, oo Casoowe leh, wafdiga intaa leeg ee deegaankii u tegey ee cuqaashiisii hadlayso, anigu ninkii ka daba hadlaya waan u jawaabaya. Haddeer baa cabanina ninkii halkaas soo doonto waxaad waddaan ku sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.